Idin soo gaaran like aad saari doontaan. Haddii aan ka badbaadina, alxamdulilah. Haddii ay teeda noqotona, kuley waa sarki doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaa idinkaga muuqdaa umaleyna maanta inaad yacni wax cajiib ah waxaan ka arkaynaa maanta inuu sameeyey ninkii la dhihay youtuberkii Baabajey. Marka horeyso horta waa idin salaamina meel kastaa joogteen. Barnaamijkan ayaan aad iyo aad ula yaabnay. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay idin badbaadiyo maalinta ciidda fadligeeda. Ilaah subxaana casa wajala maalin khayrkood ha noogu dhigo. Waa maalin tarwiya insha Allahu, maalin sideedaadka dadka ay xajka aadayaan, maalinta ugu horeysa xajka la aadayo waayo. Maanta waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino. Waxaa idinkaga muuqda shaasha dhinacay, waxaa ka muuqda umalaynaa Baabajey oo dhahaya waxaan gelaa godaan gelaa, khabrigaan tijaabinaa, maadaama dad badan horteeda ay soo sameeyeen oo in badan dad badan ay sameeyeen, laakiin aniga maanta waxaan tijaabinaa uu dhahay ninkii ugu horreeyay Soomaali ah ama Afrikaana ee sameeya barnaamijkan. Marka horeyse Baabajey dadaal uu sameeyey waa wax fiican waay, waa lagu amaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan yani wax yaraa u sheegaan rabaa walaalkeyga Baabajey hadduu imaqlaayo ama shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daawanayaba. Xaqiiqatan horta qofka bini aadanka ah waxaa fiican inuu xisaabtamaa fiican. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhahay: "Xaasibu qabla an tuxaasibakum", isxisaabiya, isxisaabiya intaan la idin xisaabinin. Yacni marka lagu leeyahay isxisaabi lagu leeyahay, ma ahan inaad maxaa la dhihi jiray 1, 2, 3, 4, 5 dhahda maahane, waxaad isxisaabinaysaa ma qaldan tahay mise waa saxsan tahay. Marka waxaan rabaa walaalkeyga maanta Baabajey inaan u sheegno, walaalo Baabajey, waa aniga sida ahaan u arka aragti ahaan waxay la tahay walaalo inaad khaldan tahay, lianna firi hadda maanta waxaad aad dhahday waxaan soo samaystay sanduuqyadii gaalada ay isku ridaayeen, maxaa la dhihi jiray, 90 kilomitraan soo baxay oo waxaan soo aaday, maxaa la dhihi jiray, qabuuraan soo aaday inaan qabuura aan galo, aan tijaabiyo dadka gaalada waxay sameeyeen ama Hindida waxay sameeyeen, rabaa inaan tijaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusto walaalkay Baabajey, xaqiiqatan adiga waxaa tahay nin islaama tahay oo imaamkiis taam yahay oo 100% muslim ah, Ilaahay barakeeyey, magacna siiyey oo caaqilna ka dhigay. Walaalow, ma garan karo waxa kugu kalifa inaa maanta inaad god aagashid ama sanduuqa isku dugtid. Hadallada waxaa ku jiray inaad dhehaysay, maxaa la dhihi jiray, dadkayga, kliyentayga ama saxaabteeda waxaa idiin soo dira wax alla waxaa jeceshiin. Walaalow, waxaa fiican qofka biniaadamka islaamka ah inuu xisaabtamaa fiican. Waxa islaamka ma uu wanaagsan yahay ama waa uu xun yahay. Hadda waxaa kugu xiran intaasoo 100,000 ah kugu xiran oo shacbiya kugu xiran, dhammaantoodii aad iyo aad ay ku taageersan yihiin oo aniga ka mid ah waa ku taageersanahay. Laakiin walaalo, markaa dadka wax usoo dhigaysid waxaa fiican wax dadka ee wanaagooda uu ka shaqeynayo, wanaag xumaantana uu ka reebayo, maadaama risaalo aawadid oo ummad badan ay ku daawanayaan. Marka maanta ma ahe inaad maanta dhalinyarta hadda soo baxayso, maanta haddii barnaamijka aad samaysid oo adi Alla subxaana wa tacaala kugu soo badbaadiyo, waxaa laga yaabaa qof kale inuu barnaamijkan uu sameeyo, markuu barnaamijkan uu sameeyana ama halis uu ku galo. Koo waa midda koowaad. Midda labaadna walaalo, barnaamijkan dadka sameeya oo la sheegaya ama aragtayba, laga yaabo inay islaam ahayna laga yaaba oo jees jees ay ugelayaan qabriga, jees jees ay ugelayaan, lianna Ilaahay ma aaminsana. Waxay hadafkood uu yahay qofku waxaa fiican mugsan tahay. Marka Cumar bin Khadaab uu leeyahay: "Xaasibu qabla an tuxaasibukum", micnaheedu waxay tahay isxisaabi aday marku horeyso. Gaalada waxay sameeyeen maxay ula jeedeen, hadafkood muxuu ahaa, intay u socdeen, maxayna ugula dan lahaayeen? Marka adigoo waxay ahayd barnaamijkaaga inaad yacni xisaabta aad samaysid. Gaaladan hadafkood wuxuu ahaa ayaga inay yani aysan aaminsaneen in god la gelaayo oo maalinta qiyaama la isoo saarayo, baxdi la isoo saarayo oo khabri la isgelinaayo oo loo imaanayo, malaku imaanayo oo la weydiinayo man rabaku ama imaamuku ama diinuku ama khiblatuka la weydiinayo, aysan imaam inaysan raali ka ahayn ama aaminsaneen darteed ay waxay u yidhahdeen godkaan gelaynaa, waa istijaabinaynaa, waxaa la sheegaan soo arkaynaa. Waana aragtay dad badanaa laga yaaba qaarkood inay ku dhintaan laga yaaba, qaarkoodna dhibaatooyin ay kasoo gaareen. Marka adiga waxaad u horseedee maanta qoladii gaaladii waxay dhaheen oo ay sheegayeen ayaa waxaad adigana ka dhawaysay. Anigu waxaan ahayn inaan aaminsaneyn Alla subxaana wa tacaala, waxaan tijaabinaa khabriga waxa lagu sheegaya. Laga yaabo Alla subxaana wa tacaala inuu kugu ciqaabo oo lagugu imaado khabriga, lagugu imaado, lagugu ciriiriya laga macquul. Ilaa hadda khabrigaa gashay, ciidaa lagugu duugay. Waatan ujeeda walaalahaaga ee mikrofoonada aad fooneeya aad wadataan sida gaalada sameynayaan. Gaalada qaarkood waxay sameeyaan, waxay dhahaan bistoolaan qaadanaynaa, malaga imaana dhinacaaga dhigo, xabad isku toga. Adna sidoo kale waxaad qaadatay mikrofoonaad qaadatay, cameraad qaadatay, waxaad tiri waxaan soo gudbinaa meesha waxaan ku dhex arko.
Ilaahay subxaana caza wajalla waa awooday in geesaha oo masaskaaga soo dhex saaro. Waa awooday Alla subxaana watacaala geesaha inuu malagii naftigiisa kugu imaado meesha lagu ciqaabo. Alla subxaana watacaala agtiisa waxba kama aha, maadaama adiga jeesjees ah u samaysay. Adiga waxaad tidhi waxaan sameynaa waxaad idinka raali, shacbigayga waxay raali ka yihiin aan sameynaa. Shacbigaaga waxaas raali kama aha, sheekh, waxay ku farxaana ma ahan. Wax badanaa samayn jirtay, majaajilooyinaa samayn jirtay, waxaa samayn jirtay dadka waxyaala soo jiidanaa samayn jirtay. Laga yaabo dad badanaa kugu daysaday oo howlo badan ku qabsaday oo youtuber ku furteen oo ku shaqaysanayaan. Waxyaalahaas oo kale inaad horseedahay. Tusaale ahaan fiil walaalkayga Baabajey, barnaamijka aad samaysay, barnaamijka aad samayn jirtay, adiga asxaabtaada raashin la cunaya samayn jirteen, waa lagugu daysaday. Raashinka samaynayseen waa laidinku daysaday. Dad badanaa barnaamij YouTube views ku samaystay, heesaa samayseen, majaajilaa samayseen, waa laidinku daysanayay. Hadda barnaamijka maanta aad keentay, walaalow, waa barnaamij dadka ummadda khadka ka luminayo oona khadka xataa calcumuum hataa ciriiri gelinayo, nafsadooda ciriiri gelinayo. Hadda maanta wiilalaa soo wadatay, waataa ujeedo sameecadaa lagu dhiibay, waxaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay aniga waxaan ahay ninkii ugu horeeyey soo barnaamijkan sameeyey, waxaan ahay inaa idin qanica ugu talagalay, nafsadeeda ciriiriya ku jirta, biyaha la iisoo tuuro, inta ha la ii sameeyo. Walaalow, waxaad nafsadaada ciriir ayaad gelisay. Yani laa tahlukuu anfusakum ila tahluka ali, nafsadooda tahluuka ha ku ridina, yani nafsadiina halis ha gelina. Adiga Ilaahay subxaana caza wajalla haddaba naafa ahayd, Ilaahay alxamdulilah ahayd, Ilaahay nimciyo ku nimcu ku siiyey, xayo kaa dhigay, yani ummadan oo kaasoo dhex saaray. Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka Baabajey, waxaan anaga meesha maanta nooga muuqataa inaad ku kufrinayso nimcooyinka Alla subxaana wax ku siiyey. Daraad waxaa ahayd, daraaday ahayd barnaamijaa samaysay oo adagoo qaawan aad soo bandhigtay oo ummadda qaawan cawradaada banaanka usoo dhigtay. Yaa kuu banayna cawrada banaankaa soo dhigtay? Cid kuu banaysa ma lahan. Haddana tii waa laga soo gudbay, wax yaraad aamusneed. Haddana waxaa soo saartay maanta wixii wax ka duwanoo oo shirki aad samaynayso. Waxaan leedahay qabriyaan galaa. Sheekhow, qabri ma gelin hadda adiga. Qabri maan, waxaan leenahay god iska faagtiya dhex gashay waaye, sanduuqaa soo samaysatay sidii gaaladii oo kale, sanduuqaa soo samaysatay oo lagugu duuga. Nabci ahaan Soomaaliya waxay isticmaalaan qabriga. Haddii aad run aad qabtay oo qabriga aad tijaabinaysay, maxaad iilka u geli weysay oo iilka rasmiga u geli weysay? Walaalow, ummadda ha baadiyeynin, ummadda ha baadiyeynin. Sheekhow, Ilaahay ma ku xirantay? Ilaahay ku xirnaa. Ilaahay subxaana caza wajalla wallahi waa kula xisaabtamaa. Nimcooyinka Alla subxaana watacaala ku siiyey maalin uu kaas waa kugu ciqaaba, waa lagu qabanaa. Yacni qofka bini aadanka, qofka kufriga ah ama qofka ama yani kaafirka ah, ee nimcooyinka waa loo dheereynaa, sida gaaladoo kale. Hadda gaalada Ilaah way ku kufriyeen, Ilaahay ku caasiyeen, nabigay ku caasiyeen, risaaladii Alla subxaana watacaala soo diray ku caasiyeen, haddana lama ciqaabayo, waa loo dheereynaya, waa loo dheereynaya oo waxaa la geynayaa maalin maalin ka dambaysaba waa loo fududeyn, adduunya qasrigaa la siinaa, nololaa la siinaa, barwaaqaa la siinaya. Adna sidaasoo kalea lamid tahay, walaalo, isxisaabi. Maanta hadda Alla subxaana watacaala nimco ku siiyey, nimcooyinka Alla subxaana ku siiyey ku xamdi, sheekh. Ha ku jeejeesin, ha naqanin nin Alla subxaana watacaala ku kibriyey oo waxaa tirahdaa: alxamdu lilahi aladii Ilaahayga isiiyey oo maanta intaa isiiyey anoo naafo ah oon awood aanu lahayn, haddana si saal wax igu siiyey. Yani Ilaahay ku xamdi, sheekh. Marka maanta maaha inaad maanta si jeesjees ah in khabri aad u geshid oo tiraada waxaan soo ogaanaa qabriga ma lagu jiri karaa. Sheekhow, qabri ma lagu jiri karo, daqiiqadna ma lagu jiri karo. Hadda tuubooyinka meesha aad ku suratay oo walaalahay geesaha ku fadhiyaan ee telefoona kusoo diraan, Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Telefoonada in laga xirto, neefsada nuqaska lagu xiraa macquule. Teeda kale, nafsada ta saddexaad kusoo gabagabeyn waxay tahay, walaalow, fiir hadda nafsadaada inaad haligtay. Waxaa tusaale kaaga soo qaadanaya wiili dhalinyaro ah oo shan qofood ah oo aanan saas awood u lahayn oo dhalinyaro ah. Waxaa tiri inta sanduuqan igu duugtiin, ciid igu duuga, ciid igu roga, oo yacni iduuga aniga. War adoon lagu duugina waxaad samayn karta, walaalow, sanduuqa isku xir, hataa cala aqal hataa sanduuqa isku xir. Waxaad tidhahdaa waxaan tijaabinaa inaan sanduuqaas ku jiri karo saacadahaasete. Markaasaa la furo, haddana la ogaada yacni awooddaada tijaabisay. Hadda ciiddaa maanta lagugu rogay, waad ogtahay qabriga markii la aado, walaalo, waad ogtahay qabriga markii la aado intaasoo qofood a qabriga ciidda qofka ku rogta, intaasoo qofooda ciidda qofka ay ku rogaan oo marba qof la isku bedelay. War maanta haddii naqaska laga ay kugu xirmi lahayd, walaalo, maanta halis aad alig nafsadaada aad gelisay. Yacni nafsadaada haliska aad gelisay waxay ka mid tahay maanta ciidan wiilashan kugu duugeen. Haddii maanta naqaska in yar lagu xer lahay, ma awoodaan wiilasha intaan la eg yihiin oo dhalinyarta ah, afarta qofood ah, si dhaqsa inay ciidda kaaga saaraan, si dhaqsa ciidda inay kaaga saaraan oo ay ku badbaadiyaan ma awoodaan? Waa maya.
Walaalow, nafsadaadana waa haligtay. Ilaahay subxaana caza wajalaal u toobakeen. Walaal, yani Baabajey, waxaan ku leenahay khaladaadkaaga aad ayuu u badanoyaa. Nin wanaagsanaa tahay, nin kheer qabaa tahay, nin maasha Allah tahay, laakiin waxa waaye waa qooqday, waxaa kaa batay nimcooyinkaa kaa batay. Marka qofka bini aadamka nimcooyinka ka batan, waxaa fiican in Alla subxaana wa tacaala uu soo xasuustaa fiican oo yidhaahdo: "Alxamdu lilah alladii acdaanii", Ilaahayga isiiyey ayaan ku mahadinaa nimcooyinkaa isiiyey. Meeshii laga rabay ayaad waxaad gashay kufriyaad gashay ama qooqaad gashay, waad qooqday oo waxaad tiri: "Aniga marba maalin ka dambaysa waxaan sameynaa challenge aan sameynaa oo noocba nooc ayaan sameynaa." Ilaahay subxaana caza wajalla waxba agtiis kama aha. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dadka qaarkood markii Baabajey khalad uu sameeya ku taageera. Walaalayaal, waxaa idin sheegnaa idinkuna, waxaa fiican qofka walaalkaaga hadduu wanaag sameeyena waa la taageeraa, waa lagu taakuleeya, wanaag uu sameeya lagu taakuleeya. Haddii uu qaldan yahay, khaladkaas uu sameeyey ayaa laga qabtaa. Waxaa la yidhahda: "Walaala, waad khaldan tahay." Laakiin walaalkaaga qaldan haddii aadan qalan weyse, aad qaban weyse, Alla subxaana wa tacaala uu qabanaa. Laanna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Rasuulka wuxuu yidhi: "U gargaar walaalkaaga hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay." Asxaabta waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, haddii qofka walaalkayga uu asaga la dulmiyey waaba ognahaye, laakiin haddii waaba u gargaari karnaa, waa ognahaye, laakiin haddii asaga wax dulminaysan uu gargaarina?" Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Xataa haddii uu asaga daalim yahay, gacanta ka qabsada, yacni khaladkiisa u sheega, 'Walaalo, waad khaldan tahay' dhaha. Laakiin haddii maanta u sacbisaan walaalkeena, marba marka dambeysa khalad ayuu sii gelayaa, baashi bay kusoo fogaanaysaa, heer wuxuu gaaraa marka dambe inuu kufriyo gaaraa. Marka walaalkeen waxaan leenahay, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, walaalkiin hadduu qaldan yahay qaladka ka qabta, hadduu saxsan yahan saxa ku taageera. Hadda Baabajey waad ujeedaan, meesha wuxuu galay qabriyuu galay. Walaalaha wiilashan meeshay dhex fadhiyaan. Wuxuu yidhi: 24 saacadood ayaa qabrigaa ku jirnaana, 24 saacna, 24 saacadood ay qabrigan ku jirnaana. 24 saac qabri ma lagu jiri karaa? Waay wiilashaan ayaga hadda daalan oo tacbaan ah, kulaalkaasi u fadhiyaan. Maanta haddii maanta oo naqaska ku xirmo, wiilashiioo daalan wax ma u qaban karaan. Nafsadiisa fi nafsadiisuu haligay oo wuxuu geliyey god ayuu geliyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal Soomaali weyn, waxaan idin leenahay yaysan hunguriga meel xun idinka gelin, meel xun yuusan hunguriga idinka gelin. Ilaahay subxaana caza wajal qofkuu doono wuu arsaaqa. Laa budda Alla subxaana watacaala hadduu kugu talagalay inuu nimcooyin ku siiyo, arsaaqdaadi qofna lama weydiina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana caza wajal: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Ninkii Alla subxaana watacaala ka cabsado oo cabsida Ilaahay subxaana watacaala ku fogaado, wayarzuqhu, wuxuu ku arsaaqaya, min xaytu meelsan laa yaxtasib, uu ku xisaabtameynin. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay yaysan hunguriga meel xun idinka gelin. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa YouTube barnaamijyo ayay soo sameynayaan ayagoo qaaban, ayagoo niikinaya, gabdhaha qaarkood ayagoo niikinaya. Dhammaan waxay ku sugan tahay intay lacag ay raadinayaan inay dembi sii gelayaan. Saacadaha soo socda laga yaabo in nafsada laga qaato. Shaacir oo gabyaa wuxuu yidhi: "Idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr?" Haddii aad yani habeen waqti mugdi kugu galo, ma laga yaaba inaad noolaatid? Maya, lagama yaabo. Saacadaha soo socda, bidarfil cayn, daqiiqadaha soo socda, ma laga yaaba inaad dhimatid? Ma laga yaaba? Walaa ma ogaan karaysid. Hadda tiyay taagan tahay. Dad badan waxaad arkaysaa filmaad ayay soo sameynayeen ayagoo ku xisaabtamaya Alla subxaana wa tacala waxaan raalli ma ka yahay mase raalli kama aha. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya wax kalmaa gaajadaa keenayso. Laakiin Ilaahay ogow, haddii cabsida Alla subxaana wa tacala aad badisaan, Ilahay wuxuu idinka arsaaqayaa meelo aada ka filneedo idinka arsaaqaya. Sida waa Baabajeya oo kale. Hadda waa kana, wuxuu geliyey godow galay, wax uu ka helaya Ilahay uuntani ma laha. Magaca Alla subxaana wa tacaala wuu ku siiyey. Walaal Baabajey, magaca waad haysataa, ummaddanan waa laga yaqaanaa, meel kasta adduunka lagaa yaqaanaa. Haddana waa kana, waxaa samaynaysaa waxyaalo oo Alla subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Waxaanoo kale waxyaalo nafsada lagu haliga ayay ka mid tahay. Maanta inaad nafsadaada haligtid oo ilmahaaga aad kasoo dhex baxdid oo god aa gashid, nin weynaad tahay. Haddii la dhihi lahaa cunug yar waaye, dhalinyaro waaye, dhalinyaro ma ugeys waxbay aaleed. Nin weyn oo xaas leh oo caruur leh in maanta marba qaladaad uu ku dhaco, walaalo, waa laga fiican yahay. Kole annaga si Islaam ahaan ayaan kula talinaynaa, ama xumaan u arag ama wanaag u arag. Waxaan leenahay, waxaan ku leenahay, walaal Baabajey, khaladaad badan ayaad galoosaa. Khaladaadkan Alla subxaana wa tacaala ugu toobakeen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala kaaga baryaynaana in Alla subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, inay hanuunka Alla subxaana wa tacaala iskale. Marka la leeyahay qofkaa doontid, yani ma hanuun. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar uu adeerkiis dhimanayay, wuxuu yidhi adeerkiisa: "Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, Maxamed rasuulullah anaa ku darsanaya." Ilaa wuu ka diiday, shib waa inuu sameeyo waa diiday. Markaas Alla subxaana wa tacaala uu la soo hadlay, waxaa yidhi: "Yaa Muxamed." Alla nabiga sala Allahu alay wasalam waa lala soo hadlay, waa loo soo waxay, waxaa yidhi: "Yaa Muxamed, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaau bighayri xisaab." Ilaahay ayaa qofku doona hanuuninaya. Marka walaalkeen waxaan leenahay, walaalkeen Baabajey ha loo duceeyo in Alla subxaana wa tacaala tubta toosan Alla subxaana wa tacaala kusoo rogo. Laga yaabaniyo haddii Xataa Ilaah wax ku hagaajiye, xataa furo makaan furo, ganacsi samayso, magacaa leedahay, ganacsigaa wuu ku hormaraa, lacagaa Alla subxana wa tacaala ku aruuriye, ganacsi ku sameey xataa. Laakiin maanta inaad godgashid oo hadda maanta walaalaheena Soomaaliyeedna, wiilasheena iyagana ay meesha ku istaagnaadaan, ee foona ay ku qaataan, ay ku raadaan, "Habaabajey, xaaladaada ka waran? Xaalajey, baabajey, xaaladaada ka waran?" Wallahi tan wax waay, waxaan arkaa inaad tahay jaahilnimo inay kugu soo zaa'idaan u maleyna. Walaalkeyga, haddaan ku hadalka qaarkood aan kugu kulayna, iga raa lahaa. Waxaa iga keenay xanuun ayaa iga keenay, lianna lama adkaysan karo qofka walaalkaaga qaladka samaynayo inaad qaladka in lagu deeyo looma adkaysan karo. Waxaan leeyahay walaalkeyga Baabajey, mar laba iyo mar saddexaan ku leeyahay, walaalow, isbadbaadi, nafsadaada badbaadi, adiguna isbadbaadi, lianna noloshaan meesha lagu soo jooga ma garanaysid, meesha nolol soo jooga ma garanayno. Hadda waxaad taagan tahay kheyrka kheer ayaa taagan tahay, indhaha taagaysaa. Mar dambe waxaa la gaara inaad soo hadli weysaa la gaaraa. Marka insha Allahu tacaala, Baabajey, waxaan ku leeyahay barnaamijyada aad samaynaysidna ka fiirso, dhalinyartana xumaanta ha u horseedin, lianna xumaan loo horseedo aad iyo aad ay ugu dhib badan tahay. Anka yani wax kasta wanaag haddii samaysidna, Allah subxaana wa tacaala wuu ku labalaabayaa. Haddii wanaag aad samaysidna, Allah subxaana wa tacaala waa wanaag haddaad samaysidna, Allah subxaana wa tacaala wuu ku labalaabaya. Haddii xumaan aad samaysid, xumaanta aad samaysid intay la egtahay ayaa lagugu ciqaabaya. Hadda maanta waa ujeednaa Baabajey meesha uu ku dhex jiro. Fiir, indhahu taagaa, wuxuu leeyahay waxaan tijaabina qabrigaan tijaabinaa sidii gaaladii oo kale. Waxaan samaynaa in la isugo ilaa iyo aan ka aamuso. Haddii maanta aad aamusid oo qabka lagaa xirto, ama wiilashaanba eega naftooda daal ay dareemaan, ama tubada naftigaad lagaa siibo, walaalo, intay ka bixaysaa? Bini aadan lama aamina. Maanta tubada haddii wiilasha ay kaa siibaan oo maanta ay kaa tagaan, xaggeed afka saaraysaa, walaalo? Nafsadaada halistay. War ilaa uu toobakeena ku leeyahay walaalkay Baabajey. Insha Allahu tacaala aan sii dhegaysan Baabajey hadaladii uu ka hadli doono insha Allahu tacaala. Ila dhegaysta, weli godkii uu ku jiraa, wuxuu sugooyaa wiilasha. Waxay leeyihin markasta, waxay leeyihin, "Baabajey, hay, xaaladaada ka waran? Baabajey, xaaladaada ka waran?" ay leeyihiin. Indhihii ayuu caddeynayaa oo wuxuu leeyahay weli normalan ahay. Marka asla dhegaysan insha Allahu tacaala.
Waa ku maqlaa, mi maqle?
Waa ku maqlaa saaxiib, waxaa waaye naqaska.
Okay, makaa bixinaynaa?
Oxygenka igu yar.
Makaa bixinaynaa waaye.
Hadda yarka yariiskaa u imaaday, wuxuu weydiinaa Baabajey, yani nafsadaada waxaad gelin rabtaa halis ayaad gelin rabtaa, oo leeyahay saamaa nafsadaada halis u gelisay. Xataa cunugan yaris hadalku ku hadlay hadal qurxoon oo cajiib badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maanta nafsadaada haligaa gelinaysaa oo waxaad tahay nin culusaa tahay, laakiin nafsadaada halis gelisaa ma rabtaa inaad ku tagtid. Dhegeysta hadalkan in la dhegeysta kan.
Saaxiibkayga Salmaan.
Ah, baaba.
Saaxiib, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah. See dareemaysaa hadda?
Aniga xoogaa naqasaa dareemaya saaxiib. Saa haddii aan ku baxo, waxaa waaye adigaa waqti walba garabkayga ahaaye, shaqadaa ii sii wad adi.
Baaba, adi hadda si fudud maa rabtaa inaa macnaha yani dhibaata nafsadaada aa ugu horseedo?
May, waa gaarsiinaa saaxiib.
Baaba, horta aniga waa ogtahay khalabada hadda aa haysano ma xakameyn karto, macnaha awood uma yeelan karto inay yacni ku maareyso ama noloshaada, ma fahanti?
Maxaan sameeyaa?
Hadda see dareemaysaa, macnaha wax yar dhaqdhaqaaqaaga soo yahay?
Dhaqdhaqaaqayga waa okay, jawiga waa degan yahay.
Okay, daqiiqad haddii lagu waayo oo soo hadli waysay, godkan waa la qodaa, ma lagula tashanaya xitaa, baaba, ogaaw.
Okay.
Oh my God, oh my God, best challenge oo haddana oo ku go'aansaday nafsadiisa inuu halis ku geliyo baaba, taas maxaa ku tilmaami karaa?
Ciidan aan isku aaminayna.
Oh my God.
Xaqiiqatan Hadal cajiib badan uu dhahay. Marka koley waxaan aaminsanahay in ninkan uu qaldan yahay. Daqiiqad ka bacdi waxaan arkaynaa Baabajey oo cararaya oo leeyahay la iga soo gaaro, oo hadalku gaabana, "Baabajey, Baabajey" la dhahaa. Hadalka taa maqlaya oo yani hadalku joojinaa, istacbaan iska dhigaa, waa aamusaa. Mujeeda hadda wuu aamusay. Wuxuu yidhi ha layga soo saaro, ha layga soo gaaro. Maxaa lagaa soo gaara maanta? Haddii waa afar wiil, waafir afar wiil, afartan wiil ma samayn karaan inay si u dhaqsiyaa badan ku qabto? Wiil hal cameraman waaye, shan waaye, hal cameraman waaye, hal mikrofoonkii u haya, uu leeyahay hala badbaadiyo, hala badbaadiyo.
Hadalka taa wuxuu iska dhigaya nin tacbaan iska dhigaya. Sheekhu, adaa godkaa isgeliyey, ha godkaan adaa isgeliyey oo ugu talagalay maanta inaa meeshaan adig godkaan aa ku jirta adaa isgeliyey. Fiiri, saddex qofood ma ku badbaadin karaan, walaalo Baabajey? Xaqiiqatan hadda waxa aad samaysay, haddii saa ku socotid, wax ka weynaa soo wadaa, wax ka weyn oo yani oo lagu gaal oo dadka ilma ummadda ay gaal ku naqanayaan soo wadaa oo kufri ku naqanayaan. Maanta inaad maanta god aa gashid oo tiraahdeed khabrigaan soo tijaabin, hadduu malag imaanayo oo waxa godka lagu dhex sameynaya soo ogaan, haddii aad tiri, wallahi insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana caza wajalla waa ku eeganayaa, saanuu ku daawanayaa, waxa samaynaysidna Alla subxaana watacaala ku jeeda, laakiin xerigaa lagu dheereynayo. Walaalo, waxaan ku leenahay, walaal Baabajey, isbadbaadi, Allah subxaana caza wajalla usoo noqo. Fiiri, saddex qofood maxay qaban karaan? Ilaah idinku dheeriye, saddex ruux oo aanan tabar ahayn, hal cameraman uu yahay, kan kalena mikrofoonka u wado, maxay kuu qaban karaan maanta? Haddii maanta ay ciiddaas ay soo bixi waayaan ama markii tubada la siibo naftigeedba ay tubadii ay meesha ku dhigto, maxaa qaban kartaa aad is leedahay? Maxaa qaban kartaa? Maxaa nafsadaada u haligaysaa, sheekh? Nolosha way ballaaran tahay, nolosha way ballaaran tahay. Meelo badanaa hunguri laga heli karaa, meelo badanaa hunguri laga heli karaa, sheekh, oo Ilaah subxaana caza wajalla kugu arsaaqi karo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, Allah ayaa dhahay. Marka meelo badan ayaa subxaana watacaala ka arsaaqi karaa. Maxaa kugu kalifay maanta inaad god aa gashid oo aad tirahdo waxaan tijaabinaa inuu malag imaana in kalaan tijaabinaa inaad tirahdo sida gaalada ay sameeyeen? Maxaa kugu kalifay? Insha Allahu tacala, walaalaha Soomaaliyeed waxaan mar labaad, mar saddexaad yani ugu digayaa inay ka fogaadaan waxyaalaha lagu shirkoowaayo oo Allah subxaana watacaala lagu fogaanayo, inay ka fogaadaan insha Allahu tacaala aan rajaynaa. Wuxuu iska leeyahay waa soo baxay, wuxuu iska dhigaya nin tacbaan oo iska dhiga oo nafsada eega naqaska uu ku xiran yahay. Adaa nafsadaada tahluuka ku riday, sheekh, adaa nafsadaada tahluuka ku riday. Xanuunaa ku imaan kara, wadna xanuunaa kugu dhici karo, nafsadaada ciri xanuunaa kugu imaan karo, ciqaaba lagu marsiin karaa. Laakiin Allah subxaana watacaala, Ilaah subxaana caza wajal ghafuur raxiim waaye, shadiidul ciqaabna wuu yahay. Naxariista aad u ballaarantahay, ciqaabtiisna aad ayay u kulushahay. Walaalo, waxaan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, ha u carana. Fiiri, habiib biyo afka liiga shuu leeyahay oo biyo afka liiga tacbaan iska leeyahay, tacbaan iska dhiga. Aniga waxaan ku leenahay adiga nafsadaada tahluuka gelisay, Baabujey, shirkiyaad samaysay. Ilaaha u dhawaaw, Ilaaha u dhawaaw. Waxaan ku leenahay Ilaaha u dhawaaw insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa maanta ugu talagal inaan ninkan runta u sheegno inta aan kusoo gebagabeynaya. Qaybta dambe ila daawada. Waa walaalkiina, saaxiibkeena Maxamed Xaaji Aamiin Runsheeg oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Baabujeyna waxaan leeyahay, walaalo, Ilaah u toobakeen, Ilaahna ku caafiyo. Mar dambe barnaamijkaana kala hasameyn insha Allahu tacaala.
Se dareemay?
Xaaladaas waay. Nafta okay ano.
Waxay ama kaamusa leero qaadana.
Nasma said ku dhigto. Hadda shaqo nafta baa marjig okay ano.
Tartiib, slow slow baba, tartiib tartiib, hal mar si fiican u neefso, tartiib. Hay, had se dareemi xaaladaada?
Wallaahi billaahi.
Markaa.